Siyaasadda arrimaha dibaddu waxay partly ku xidhan tahay inta badan ka gudaha. Anigu waxaan qabaa Somaliland la wada leeyahay haddii la helo waa la ixtiraafaya. Weli waa qabyo, xukuumadda lama wada wadaago, waa loo kala badan yahay. Qaar dad beelaha qaarkoodna kumaba jiraanba oo anugu ka mid ahay. Waxaa kaloo jira beelo dhan baan xildhibaannaba lahayn, dee cid matashaba lahayn. Anigu waxaan leeyahay beelo iska dhan, guddooma maqlaysaa, baan xildhibaannaba lahayn. Xagga wakiilada waa wakiil, innagu maxaynu nahay? Guurtaynu nahay. Waxaa weeye gudaheena aan is-ictiraafno, xukuumadda si wanaagsan ha loo qaybsado, xildhibaanada yaan la isboobin. Mandaqado dhan baan waxba lahayn, wakiilba lahayn. Waxaa weeye Somaliland la wada leeyahay ha la helo, waxba xumaanan maayaan. Raggaa ku warwadha dee waxay doonaan ha yidhaahdeen, laakiin dad baan aragba. Waxa weeyaan madaxweynuhu waa shaqaynaya, laakiinse talo badan baa ka dhiman ixtiraafka, talo badan baa ka dhiman, talo badan baa ka dhiman. Guddoomiye, good, ii daaya hadalkaygo. Waxa weeyaan mawduucii baa ku jira, waa adigii dabaasha meela lagu odhan waa la dabaalanayaa. Waxa weeyaan ha la helo Somaliland la wada leeyahay.